Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Hage Media ayaad kala socotaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Rooble iyo Dhaban Cad oo ku heshiiyey in la dhaariyo wasiirka waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya oo Ceelwaaq lagu soo doortay iyo culaysyo amni oo ay dareemayaan xubno ka tirsan taageerayaasha Rooble. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo weerarkii ugu xumaa ku qaaday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muuse Geele oo qaaday tallaabo culus kadib markii Farmaajo awood ciidan uu ka hor istaagay xildhibaanadii lagu soo doortay Ceelwaaq in lagu dhaariyo gudaha baarlamaanka. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamada Gorgor oo helaya saaxiibadooda oo gurmad ugu yimid ayaa waxa ay dib u qabsadeen Matabaan oo Al-Shabaab saacado kooban gacanta ay ku hayeen. Haddii ay tahay markii ugu horreysa oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad ku share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Waa maalinimo Axadda, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 24-ka bisha Abriil sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ka hormarnay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba guddoomiye Dhabancad, guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka, ayaa la warinayaa inay gaareen heshiis siyaasadeed oo hoose, kaasi oo dhigaya in la dhaariyo xubno ka tirsan xubnihii xildhibaanada ee lagu soo doortay Ceelwaaq gobolka Gedo. Waxaana xubnahan ugu horeeya wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Carab oo saaxiib dhow la ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaalin weynna ka qaatay garab istaaggii ra-iisul wasaaraha uu ugu muujiyey xilligii uu dagaalka kala dhexeeyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Cabdulaahi Carab ayaa waxaa xogaha soo baxaya ay sheegayaan in ujeedka ugu weyn ee doorashada loogu wareejiyey Ceelwaaq isaga uu sabab u yahay, islamarkaana Dhaban Cad ayaa cadaadis dheer kadib waxa uu go'aansaday in arrintan uu fuliyo, iyadoona dhinaca kale go'aan cusub uu qaatay guddoomiyaha guddiga FIID Muuse Geelle si looga hortago is-hor istaagga militari ee uu sameeyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga FIID islamarkaana uu ku saxiixnaa guddoomiyaha guddigaasi Muuse Geelle Faroole ayaa waxaa looga hadlay arrin la hadal hayay saacadihii lasoo dhaafay. Qoraalka waxaa lagu sheegay in guddiga FIID ay go'aamiyeen in degdeg loo dhaariyo xildhibaanada shahaadada wata, kuwaasi oo doonaya inay ka qayb noqdaan doorashada guddoonka golaha shacabka. War-saxaafadeedka shalay gelinkii dambe ka soo baxay xafiiska Geelle ayaa lagu micneeyey inuu yahay mid cadaadis lagu saarayo xildhibaanada xilligan la doonayo in lagu doorto Garbaharey oo qabanqaabo doorasho ay ka socoto. Guddoomiye Muuse Geelle Yuusuf ayaa cod dheer ku sheegay in lagama maarmaan ay tahay in la dhaariyo xildhibaanada lagu soo doortay Ceelwaaq oo mas-uuliyiinta Jubbaland ay goobjoog ka ahaayeen doorashooyinkooda. Waxaana sidoo kale aan la ogeyn sida uu yeeli doono madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday oo isaga doonaya in doorasho kale ay ka dhacdo gobolka Gedo, gaar ahaan dhinaca Garbaharey oo horey doorashada looga wareejiyey, islamarkaana 16-ka kursi ee halkaas taala isaga uu doonayo in gacantiisa uu soo gishto. Dhinaca kale, isla wararka gobolka Gedo ayaynu ku jirnaayey, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu weerarkii ugu xumaa oo afka ah uu ku qaaday madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa isagoo ku sugan degmada Ceelwaaq waxa uu goobjoog ka noqday soo gabagabaynta doorashada kuraasta 16-ka kursi ee gobolka Gedo taalay. Maxamuud Sayid Aadan ayaa fariin garnaqsi ah usoo diray madaxweyne Farmaajo, isagoo arrimo culus bannaanka soo dhigay iyo dib u dhaca uu u keenay gobolka Gedo Farmaajo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo kasoo jeeda gobolka Gedo islamarkaana ay isku reeryihiin Farmaajo ayaa cod dheer ku dalbaday inaysan dadka Gado ka soo jeeda aysan xamili karin culays kale oo la geliyo aqoonsigooda iyo matalaadooda. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in dib u dhackii ugu adkaa ay wajaheen bulshada reer Gado, ayna ku dadaali doonaan in wixii hore u gaaray ay kabasho ka sameeyaan, islamarkaana uu ka codsanayo Farmaajo in uusan culays kale ugu darin shacabweynaha gobolka Gedo oo iminka la daala dhacaya Duruufo amni iyo kuwa abaareed oo isbiirsaday, kuwaasi oo heerkii ugu xumaa gaaray. Senator Cismaan Dube ayaa waxa uu u ordayaa inuu noqdo guddoomiyaha aqalka sare, isagoo jeediyey khudbad hadalhayn badan abuurtay. Musharax guddoomiyaha golaha Aqalka sare ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa khudbad waxqabadkiisa ku saabsan ka horjeediyey senatarada, islamarkaana arrimo xasaasi ah ayuu soo hadal qaaday. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dube ayaa hoosta ka xariiqay in khaladaad badan oo dhacay uu kor kala socday isagoo siyaasadda aan ku jirin iyo markii uu soo galay intaba. Xildhibaanada aqalka sare ayuu Cismaan Abuukar Dubbe ka dalbaday in codkooda ay ku taageeraan, wuxuuna sheegay in haddii guddoomiyaha golaha aqalka sare loo doorto uu wax badan ka bedeli doono xaalka ay iminka ku shaqeeyaan aqalka sare. Waxa uu sheegay Dube in duruufo adag ay Soomaaliya ku jirto iyo khatar uu sheegay in ay nagu soo wajahan yihiin haddii aan loo helin xal deg deg ah. Sidoo kale waxyaabaha uu soo hadal qaaday ayaa waxaa ka mid ah in guryo apartments ah uu siin doono golaha aqalka sare xubnaha uu ka kooban yahay haddii loo doorto guddoomiyaha aqalka sare. Ciidamada dowladda ayaa dib u qabsaday Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, hase ahaatee ay maamusho Galmudug, kadib markii halkaasi ay gacanta ku dhigeen ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa dib ula wareegay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan kadib markii Al-Shabaab ay halkaasi qabsadeen. Waxaa la sheegay in ciidamo gurmad ah oo ka yimid degmada Guriceel ay ka qayb ahaayeen dib u qabsashada Matabaan. Sawirro la soo qaaday ayaa laga arkayay ciidamada dowladda oo ku afuraya meel ku dhow degmada Matabaan. Ciidamada militariga Gorgor iyo ciidamada qaybta 21aad ayaana horkacayay howlgalladan, iyadoo ay hogaaminayeen taliyayaasha degmooyinka Guriceel iyo Matabaan, kuwaasi oo la wareegay amniga degmada islamarkaana sheegay in xilligan xaalka uu caadi yahay. Ururka Al-Shabaab markii ay gudaha u galeen Matabaan waxaa la sheegay mar kale inay burburiyeen qaybo ka mid ah saldhigga, islamarkaana waxa aysan ahayn markii ugu horreysay oo go'aan noocaana ay qaataan oo ay burburiyaan dhismayaal muhiim ah oo halkaasi laga hirgeliyey. Ciidamada dowladda ayaa dhowr jeer oo hore waxay isaga baxeen magaalada Matabaan oo ah magaalo istiraatiiji ah, ganacsiga koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya muhiim u ah. Haddii aynu eegno sheekooyinka la xiriira doorashooyinka, Farmaajo waxaa loo arkaa in qamaar siyaasadeed oo aad u xooggan uu ciyaarayo. Dad badan ayaa u arka in Farmaajo uusan rajo siyaasadeed ka lahayn dalka, islamarkaana uu qaadayo tallaabo kasta oo muujinaysa inuu sii gabay dhaclaynayo. Farmaajo dad badan oo baraha bulshada ku taageerayay ayaa doontiisa ka sii degaya, waxaana ka mid ah Abuukar Cawaale Qaabdiid oo ka mid ah dadkii sida weyn u taageeri jiray madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, kaasi oo sheegay in doonta ay sii quusayso islamarkaana dadka marba marka ka dambeyso ay sii degayaan. Waxaa ka sii horeysay Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, oo isna sheegay in qaar badan oo la safnaa Nabad iyo Nolol ay isaga baxeen, laakiin isaga uu kusii adkaysan doono lasii safashada Nabad iyo Nolol, islamarkaana ballanka uu yahay adkeynta midnimada iyo in si weyn loo wajaho caqabad kasta oo Nabad iyo Nolol soo wajahdo. Dad badan oo Nabad iyo Nolol taageersanaa ayaa la arkay iyagoo fikirkooda bedelay, islamarkaana siyaasiyiinta kale midkood taageeraya. Sidoo kale marka la eego tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday Farmaajo, dadka qaar waxay ku tilmaameen inay muujinayso in burburinta dalka uu u soo xoobsiibtay, islamarkaana uusan wax rajo ah ka lahayn in uu u tartamo xilka ugu sarreeya dalka ama in xilka uu dib ugu soo laabto. Dadka qaar waxayba saadaalinayaan in Farmaajo uusan diyaar u ahayn in mar kale uu tartamo, islamarkaana ay u badan tahay in uu isaga tegi doono meesha. Farmaajo dhowr jeer oo hore ayaa loogu baaqay inuu isaga guuro Villa Soomaaliya maadaama muddaxileedkiisa uu dhammaaday, hase haatee waa uu ka dhaga adeegay. Xubno badan oo ciidankii badbaado qaran ka mid ahaa sanad ka hor ayaa iminka baarlamaanka ku jira, kuwa oo si dhow ula socda dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya, waxaana heegan loogu jiraa in laga hortago iskuday kasta oo xilligan muhiimad gaara u leh qaybaha kala duwan ee Villa Soomaaliya iyo taageerayaasheeda. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen.
Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.